Way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Banaanbixii Fiqi la cabaadayey wuu isku soo dhammaaday. Marka insha Allahu tacaala cadowgu waa laga badiyey, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guulaysanay. Wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waa guulaysanay, waa guulaysanay. Waxaan idiin sheegaa, wiilashii iyo gabdhaha Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, page-ka Dacar Nabad iyo Nolol inaad subscribe ii saartaan insha Allah. Inta isu boodgaraysan, inta kale ha iska maqnaato dee, waxba ku fali mayno. Laakiin waxaan rabaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inta i taageersan, page-ka Dacar Nabad iyo Nolol insha Allahu tacaala subscribe ku qabta. Subscribe, subscribe baa loo baahan yahay. Follow soo dhaha, like-ta saara insha Allahu tacaala. Dalkii guul iyo gobonnimo ayuu marayaa. Waa guulaysanay, maasha Allah. Wax bannaanbaxa oo dhici karaa ma jiro. Berritoole waa la isbaraa, waa hee la isbaraha. Berritoole insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa maalintii Fiqi oo mooryaannimo magaalada Muqdisho ku qabsan lahaa ama maalintii magaalada Muqdisho dambayntu ay shaqayn lahaayeen ayay noqonaysaa insha Allah maalinta Khamiista ah. Waxaan codsanaynaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha dheeraadaan, inay ka dheeraadaan waxyaabaha dhibaatada ah ee la rabo dalkooda iyo dadkooda in lagu baabi'iyo. Waxaan wada ognahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed dowladda federaalka ah goboleedyadu ay ku heshiiyeen in doorashadii xilligeedii ay ku dhacdo, muddo 40 maalmooda doorasho lagu qabto. Ninka maanta magaalada Muqdishoan ka soo bannaanbaxa oo farmaajaan mucaaradaa leh inay qabyaalad hayso waa la arkaa, inuu faylgareeyey waa la arkaa. Wax allaale iyo wuxuu gala ma leh, adduun iyo aakhira waxuu gala ma leh. Waa ninka xildhibaannimo ku soo dhacay, ku soo saaqiday. Waa ninka wasiir amniga Galmudug kusoo dhacay ee kusoo saaqiday. Siciid Cabdulaahi Balballaarkii magaalada Boosaaso soo gubay. Axmed Madoobaha dhiigga shacabka iyo geedaha naara sheeko ay ka dambeeyaan waay. Marka shacabka reer Muqdisho waxaan idiin sheegayaa, magaaladaas waa magaaladeennii, waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliya oo gobolka Banaadir ku nool annaga waannu jecelnahay. Waxaannu leenahay ka fogow, ka fogow shayaadiinta iyo shaydaan Fiqi waxa ay wadaan. Soomaalinimo maaha, muslimnimo maaha, dowladnimo maaha, waa shakhsi nacayb, waa shakhsi nacayb. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Hadda Fiqi xaa ka soo gelaa Soomaaliya? Doorashada danta ugu jirtaa maxay tahay? Xildhibaan noqon maa, wasiir noqon maa, madaxweyne noqon maa, wax allaala iyo waxuu noqonayo ma leh. That means haddii uu waxba noqon waaye, waayay Muqdisho waxba noqonin. Adeer, go back, go back, meeshaa ka timid ku noqonayo. Anaa hadda runta kuu sheegaa, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo qaswada leeyahay ma aha. Ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, nabad bayna ahaanaysaa. Ama ka nax ama ku farxa, waxaa doonta wad. Magaalada Muqdisho bannaanbax ka dhacaaya ma leh. Nafarka isku daya, waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka Banaadir, qofka isku daya inuu carqalad geliyo dalka Soomaaliya hala xasuuqo, madaxa ha laga jaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa shan lix nin madaxaa laga gooyo. Waxaan rabaa halkan inaan reer Gedo iyagana aan fariin ka gaarsiiyo, barnaamijkana aad share garaysaan, aadna aad u share garaysaan. Waxaa la yidhi shixnadii ugu horreysay 55-tii tan baastada ahayd ee expire-ka ahayd ee dhacday ee sunta ku jirto waxaa la geynaa gobolka Gedo. Adeer, waxaan leenahay reer Gedo uma baahna sun lagu baroobeeyo. Haddaan runta sheegaynaa, reer Gedo uma baahna sun lagu baroobeeyo. Reer Gedo waxaan u sheegaynaa, ilma adeerayaalow, gaaja way haree, abaarna waa haree, waa la doogiyey, yaan la dacaroon. Waxa la idiin soo wado diida, ka hor kaalaya. Dadkii tuugsiga airport-ka u istaagay, Wasiir Qanjay iyo Buubuubow, ha cunaan. Reer Gedo dad sharaf leh oo karaamo leh, gurmad haddii abaar idin qabato ummadda Soomaaliyeed baa idiin gurmanaysa.
Weligeedna waa idiin gurmanaynaa. Sharaftii iyo karaamadii dalka Soomaaliya tihiin. Ha qaadanina, ha qaadanina. Waa ka digaynaa, waa ka digaynaa, waan ka digaynaa wixii ihaanada ahaa ee safiir Kuseego oo diyaaradda kaargooga la soo raacay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed uma qaadmaan, weliba reer Gedo uma qaadmaan, ma cunaan, xabad yay ku falin. Waa la doogiye, yaa la dacaroon. Imaaraadku waa noo bilaabay, Carabtay noogu soo wada, noogu soo dara. Adiga lee cunaaya niyow. Ummadda Soomaaliyeed baasta dhacday uma baahna, bariisna uma dhahna. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabad. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay doorasho. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay horumar. Ummadda Soomaaliyeed constitution bay u baahan tahay. Reer Gedo waxaan leeyahay, ha cunina waxaas quursiga ah, ha cunina, afkiinna ha saarina. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, ninkii Guriceel soo gubay iyo ninkii magaalada Boosaasee dalka Soomaaliyeed soo gubay, labada ninee ilmaha ildha ee carruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed gacmahooda dhiigga ku leh ee maanta Muqdisho gudaheeda shox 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 bannaanbaxaan qabaynaada ku haya, ka dhammaada. Already waa la ururiyey dhallinyaradii uu damacu qaadi lahaa oo isdhihi lahaa lixlixda dollar gurta. Gebigoodiiba waa la damaanad qaadayba, dowladda Soomaaliya damaanad qaatay. Jiif, raashin, waxbarasho, daryeel caafimaad, intaba waa loo fidiyey. Kuwa kale ee magaalada Muqdisho jooga ee jaaniska laga qaadanayana waxaan leeyahay, xarooda. Haddaad qaangaar tahay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku bir. Baahi ma jirto, baahi waa dhammaatay. Baahiba waxaa ka hadhay, haddaa runta idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedow, baahiba waxaa ka hadhay iyo cadow ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda loogu adeego intuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo noqonayo ayaa ka hadhay. Batroolka yagaannu soo qodanaynaa, malayga yagaannu soo dabanaynaa, beeraha yagaannu beeranaynaa, xoolaha yagaannu dhaqanaynaa, webiyadayadayaannu isku furanaynaa, insha Allahu tacaala. Quursi, quursi maya, no, quursi iyo qaraafaysi ma rabno. Annagaa waxaanu millions times ka taajirsannahay adduunkoo dhan oo la isku daray ayaanu ka taajirsannahay. Ninkaan intaa u jeedinay highwayga airportka inta istaaga dhahaya, "Carabtiyey, Imaaraadku waa noogu soo bilaabay, noo soo badiya, noogu soo dara," iimaanka Ilaahay kaa qaad. Carabtoo dhan baanaa ka taajirsanba. Sanku neeflaha dunida ugu taajirsan waa aniga, waa dhulkayga iyo dadkayga. Insha Allahu tacaala waa gaaraynaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaynu taagannahay rajo fiican iyo xilli fiican. Waxaynu taagannahay xilligii dowladnimada, waxaynu taagannahay xilligii horumarka. Yaynaan dib u noqonin, yaynaan dabadhilif aynu u jeedno dib ugu noqonin, yaynaan gacan ku dhiigle aynu u jeedno dib ugu noqonin. Ma maantaa Fiqi wuxuu adiga kuu sheegi karaa, "Nin nadiifaan ahay ee kaale magaalada Muqdisho dagaal ka rid, nin nadiifaan ahay ee kaale magaalada Muqdisho ku bannaan bax, nin nadiifaan ahay ee kaale kan samee, dhibaatadan samee"? Kuumaba sheegi karaba. Magaaladiisii buu soo gubay. Meeshii uu ka ahaa wasiirka amniga ayuu wuxuu ku wareejiyey Al-Shabaab, isagoo wasiirka amniga Galmuduga. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaashay. Yidhi Al-Shabaabay qabso. Siciid Cabdulaahi Balballaadh yidhi ii keen anaa gubaaye Guriceele. Maanta Xamar dhex taagan yahay. Siyaasiga Xamar ku nool iyo siyaasiga gobolka Banaadir waxaas waa fahansan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna waa fahansan yihiin. Ninkii kula qaata, waxaan ogahay inuu kugu weel yahay, because aydu waa isku weel. Eyda weelka looma kala sooco sideedaba, eydu waa isku weel. Ninka adiga kula midka ah ee adiga kugu raaca inuu Xamar bannaanbax ka dhigo waa ay adoo kalaa. Fiqiyow, Fiqiyow, waa lagu bartay adeer, waa laguu jeedaa. Guriceel ku noqo, car Guriceel tag, car car, ma tegi kartaa? Saa Xamar bannaanbax uga dhigaya marka, saa Xamar laamigeeda u gubaya marka.
See Xamar u dilaya marka? See Xamar rabtaa in loogu baaba'o marka? Caqligaaga xaguu ka yimid? My friend-ow, Soomaaliya waa states. State walba waad ku noolaan kartaa oo haddaad qof normal oo caadiya oo Soomaaliya tahay oo sharaf iyo karaamo le tahay oo dadnimo le aad tahay oo danta dalka, dadka iyo diinta wada tahay. Haddii ayna ahayn, soo maaha, go back to your state ee dhibaatada isaga ka samee haddii kaa yeelayaan dadkaaga. Laakiin magaalooyinka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, sharaf iyo karaamaa lagu wada leeyahay. Waxaana sii leh ninka deegaanka iska leh oo martida loo yahay. Marti sharaf la ahow, Fiqiyow, marti sharaf la ahow, barakace sharaf la ahow. Shalayaa ka soo barakacday adoo wasiirkii amniga Galmudug ah, Galmudug ka soo barakacday, waryaa. Markaasaa maanta waxaa rabtaa inaa hooyada iyo aabbaha iyo gabadha iskuulka tegaysa iyo aabbaha wiilka iskuulka tegaya iyo aabbaha shaqaysanaya, hooyada shaqaysanaysa inaad barakiciso ood hantidooda boobto oo aad dhulkooda qaadato. Kuwaad haysataaba la rabaa hadda in lagaa soo dhigaba, ku kalaa rabtaa inaad kusii darso. Waxaad rabtaa inaad naf dheeraysato. Lagaasii yeeli maa, wallahi ma kaa soconayso. It will never work. Habeenii maalin waxaan u taagannahay oo aan u soo jeednaa difaaca dalka iyo dadka. Hadday noqonayso in madaxa nalaga jaro, hadday noqonayso in unuunka nala dhaafiyo, waa shaqaynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, respect yourself, respect your country. Haddaa kuu sheegaya, naftaada respect garee, respect your country. Markaad waddankaaga respect garayso ayaa duniduna kusoo respect garaynaysa adiga. When you respect yourself, other people, they will respect you. Markaad adigu naftaada xushmayso, dadka kalena waa ku xushmaynayaan. Anaa hadda runta kuu sheegayo, ha noqonin liite, ha noqonin ma liibaane lagu liibaano, ha noqonin qof liito oo daciif ah. Waxaad noqotaa qof Soomaaliyeed oo qaran ah. Leave qabiil, iska nac qabiil, sii daa xabadda ku falin. Nacallaa ku yaal qabiil, qabyaalad iyo waxa ku dhaqmaba, nacallaa ku yaal. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed baa tihiin oo sharaf iyo karaamo leh oo haybad leh oo Ilaahay muslim ka dhigay. In aan nin qabyaalad ugu adeegto oo dhiiggaaga u daadiso, Allah kaa ogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa ogaado, Ilaahay kaa cafiyo taas. Nimaad u jeedo oo Galmudug soo gubay, 300 oo qof Galmudug ku soo dilay, wasiirkii amniga Galmudug ahaa, dadkaa dhan ee Galmudug deganaa ninkii amnigooda loo dhiibo lagu aaminay ee yidhi keen hubka hoo Al-Shabaabay cadowgoodii ugu dhiibay ayaa maanta wuxuu adig kuu sheegaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan banaanbax ku dhigaan ku banaanbaxa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100 milyan oo jeer xitaa ma gaartid. Adiga iyo waxa hotel jaxiisma ku xaraysanoo dhan ma gaartaan. Respect kuma gaartaan, dadnimo kuma gaartaan, ammaane kuma gaartaan, Alla kacabsi kama gaartaan, Soomaalinimo kuma gaartaan, xushmayn naftiisa uu xushmeeya kuma gaartaan, kuma gaartaan. Maqasaba markhaatiga nool baanu nahay, markhaatiga nool baanu nahay. Waan sheegaynaa Ilaahay wuxuu uuna tusay ee uuna maqashiiyey ee uuna ursiiyey ayaanu sheegaynaa. Waa xaqiiqada. Wixiinoo dhan haddii la isku kiin daro xaabaa noqonaysaan. Isaguna nin sharaf leh, karaamo leh oo haybad leh oo Soomaaliya oo dal iyo dad iyo damac ku jiro oo 100-ka sano ee soo socota raba Soomaaliya in qof walba isagoo jiifa tuba caanaa afka loo geliyo, tuba malabana halkan loo geliyo, cab ma cabaayo, cab ma cabaayo la yirahdo rabaa. Laamiyada magaalada Muqdishoa la rabaa in tubooyin caanaa lagu sameeyo. Adiguna you are thinking today iyo tomorrow iyo tuugsi iyo highwayga intaad istaagto aad tiraahdo Imaaraadku waa noo soo bilaabay, noogu soo darac, noo soo badiya deeqada, noo soo badiya aad tiraahdo. Ninna wuxuu ku fikirayaa tubo biyo ah iyo tubo caanaa iyo tubo malaba iyo tubo saliida in la isdhinac suro magaalada Muqdisho taa doonta cabto. Adiguna waxaad ku fikiraysaa wax Imaaraadka ku siiyo dixri ku jiro ayaad ku fikiraysaa. Isku hami iyo isku qami iyo isku diin iyo isku akhlaaq iyo isku waalid midna ma tiidin. Runtaa kuu sheegayaa.
Ninka door biday Soomaaliyada riijka ah biday inuu dhulka geliyo li'annahu baasta dhacday. Maantana ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare ku yahay ra'iisul wasaare inta istaagay public highwayga, weligeed adduunka kama dhicin. Highwayga public inta istaagay waa noo soo bilaabeen, noo soo badiya. Ilaahay wuxuu kaa qariyey awooddaada. Ilaahay wuxuu kaa qariyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu kaa qariyey barwaaqada. Ma Imaaraad baa xoolo iyo beero iyo batrool iyo dahab iyo webiyaal iyo badda Afrika ugu dheer iyo malay iska leh? No, ma laha. Ninka iskale waa aniga. Laakiin buubuubow oo kale aaba igu soo aadaaya inuu madax ii noqdo. Fiqi oo kalaa xildhibaan ii noqonaa. Fiqi oo kalaa wasiir amni ii noqaa. Fiqi oo kale ayaa ninka la yidhaahdo Isheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kalaa waxuu ii noqonaa wasiir. Daniyaa dad dhan xukumaaya. Axmed Madoobaa gobol dhan xukumaaya. Balu fiirsada. Ilaahay lodi ku dhaarsha. Ilaahay waxaa la yidhi ruuxna ma dhammaystiro. Ilaahay Soomaaliya waa dhammaystiray, laakiin madaxda shood laga geliyey. Wixii madax noqon lahaabaa qabkoodu yaraadaba. Noo daaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, axsan madaxweyne. Waxaanu u baahannahay 30 isagoo kale ah bis, 30 isagoo kale ah ayaan u baahannahay. 30 Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale ah ayaa dalkaas u baahan yahay. Ilaahay baan ku dhaartaye, webiga laga kaxeeyo Beledweyne baa Hargeysada abaarta ah la geyn lahaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, dhagaxaa biyo laga dhigi lahaa, saas biyo ugu dii lahaa. Waa haddii dadka qaarkood ee madaxda ah ay hami iyo qami ay leeyihiin. Labadaa webi baa dhexda laysaga jari lahaa, gaf Jubba iyo Shabeelle inta u dhexaysa dhex martaa la jari lahaa. Markaasaa tii waxaa laga dhigi lahaa x, dhinac walba biyuhu aadaan, risaaqadaa meel walba ka bixi lahaydba. Markaasuu laami highwayga inta istaagay diyaaraduhu dilayaan. Iimaan la'aantiis. Waa ra'iisul wasaarihii qaranka. Masaajidka intuu soo dhinac maro oo highwayga soo istaago oo wuxuu taagan yahayba noo soo badiyaay. Ilaahay kuuma soo badiyo. Dawarsi dawarsadayahu dawarsaduu jiro. War wuxuu waa wax weligiiba ka dawarsan jiray. Kenya ku soo riday, Soomaaliya ku soo riday uma baahna. Soomaaliya tuugsi uma baahna. Soomaaliya qaxoontinimo uma baahna. Soomaaliya nin liita uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. That's it. Waana ku dhegannahay, annaga haysana. Shisheeye ma wato, Soomaali baa wadata. Maxaa ka bedeli kartaa adi? Adi ma wax ka bedeli karaa? Soo bannaan baxa, Khamiistay inoo ballan tahay. Awalaa waxaa u tiri, awalaa hore waxaa u tiri, awalaa hore waxaa u tiri, yuhuud maa tihiin, albaabka naga fura. Yuhuud maa tihiin, dhulka iga fura. Markaan dhehe, wallaahi dhulka ii jeexa dhehe. Haddaad dhihi weyso, haddaad dhihi weyso, magacaa layga beddelaan ku dhahay. Naag iyo naag u dhalay. Aan idiin sheegayaa marka, shacabka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, walaalayaalow, maanta waxaan wataa codsi. Page-ka aad hadda iga daawanaysaan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan. Page-kaygii waxaa la dhahay wuxuu u baahan yahay subscribes, followers wuu soo dhaafay, baddaa buurta jebisay. Waxaan idinka baahanahay, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, page-kaas inaad subscribe aad ii saartaan. In allaala iyo inta ii saartay, follow ii soo saartay, waxaan ka codsanayaa galabta, aan ka codsanayaa nin alla iyo ninkii like iyo follow ii soo saaray subscribe inuu iigu daro. Hal subscribe bis iigu dar. Waa codsi. Horumar baan sameeyey, been idiin sheegi maayo. Page-kaaga subscribes u baahan yahaa la dhahay. Subscribe-ta intiina hadda ii saaran 32-da, 33-da kun ee qof, Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin in aad iigu dartaan min hal subscribe iigu dara, hal subscribe bis iigu dara walaalayaalow. War ma iigu dari kartaan? War ma iigu dari kartaan? Tol beelayo, tol dheere, laandheere, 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 Dacar Nabad iyo Nolol. Walaalayaalow, subscribe ma iigu dari kartaan? Waadi barya, waa codsi wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed. 232 qof subscribe ma wada saari kartaan hadda? Ha iga xaasidina, war ha iga xaasidina. Waa walaalkiin, waa Dacar Nabad iyo Nolol, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed. Soo qora, haa, soo qora walaalayaalow, waan idin baryayaa, waa iga baryo. Subscribe-ta waa idiin muuqataa, markaasaa page-ka u soo gashaba subscribe-kaad arkaysaa, dhac igu sii. Tol iyo qaraabo haddaan nahay aar, haddaan laandheere ahay, haddaan laandheere ahay, haddaan ka dhashay 20 milyan oo qof. Walaalo Ladan Bintu Ashar, waa Dacar Nabad iyo Nolol, waa meesha hadda adiga daawanayso. Dacar Nabad iyo Nolol aad soo qoraysaa. Haddaad rabto Googleka ku qor, meeshaa rabto ku qor Dacar Nabad iyo Nolol. Markaa qorto page-kaa kuu soo baxaya, subscribe aa kuu soo baxaysa. Haddii aadan like iyo follow ii saarin, like iyo followda ii soo saar. Waxaan idinka codsanayaa 240 iyo 37 qofood oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeeda inaad cid walba u geysaan oo bahalkan subscribe laga soo saaro. Haddaad subscribe ii saarto, waxbaan ku noqonayaa, adna waxba kaa dhibi mayso, waxba kaa dhibi mayso adiga, laakiin aniga wax weyn bay ii soo kordhinaysaa, magac bay ii soo kordhinaysaa, kambaniyaal baa igu soo xidhmaya, way ii hagaagaysaa, waxbaan ku noqonayaa. Adiga laakiin waxba kulama aha inaad hal subscribe ii saarto, waxba kulama aha agtaada, misqaala darratin bay ka tahay. Waar haddaad mucaarid tahay xitaa noo saar, hanugu mucaarad. Kuwa mucaaridkaa xitaa waxaan ka codsanayaa inaad xaasidnimo aad iigu saartaan, idinkoo igu xumaynaya, idinkoo igu xumaynaya. Kuwa qarandumiskaa xitaa waxaan ka codsanayaa, war idinkoo igu xumaynaya, idinka oo isle ku xumeeya, ku xaasida, subscribe-ta ii saara. Ilaah baan idinku dhaashay, laakiin waxaa idinka badan Soomaali baa kaa badan, Soomaalida wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed baa kaa badan. Mucaaridow, inta Soomaalinimada jecel baa igu filan, inta walaalaheeya ee jecel baa igu filan. 33,000 oo qof, maasha Allah, intaasaaba iga badanba. Min hal subscribe haddaad ii saartaan, kan Facebook iskale wuu oynaa, wuu oynaa, waar kan muxuu ahaa, laandheerahan laandheeruhu dhalay buu dhahaya. Wallahi imuujiya dee, imuujiya, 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 imuujiya. Allaha idin muujiyo. Dalkeenna iyo dadkeennana nabad Allaha nooga dhigo, cadowga Allaha inooga qabto, cadowga Allah inooga qabto. Dhul barwaaqaa oo waxaan leenahay Ilaahay uusan ummadaha kale adduunyada ku nool siin. Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Ilaahay cadowga ha nooga qabto, Ilaahay madax caadila iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100 ah Ilaahay ha noo keeno. Walaalayaal, waan idin jeclahay, waan idin salaamayaa. Anigu idinkaan wax idinku ahay, idinkaan idiin shaqeeyaa, idinkaan idin wacyigeliyaa, idinkaan idin baraarujiyaa. Anigu ma rabo qabiil, qabyaalad waan ka tanaasulay. Waxaan rabaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo qurqurux badan oo muslin ah oo muslin ah oo qabyaaladda ka caagan, kuwaasaa waxay tari karaa. Laakiin nin qabyaaladi ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxba ima tarayo, naftiisana wax ma tarayo, anigana wax ima tarayo, wiil iyo gabarh Soomaaliyeedna waxba ma taraayo, waxna uma qabanayo. Marka waxaan idinka codsanayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, walaalayaalow, in aynu ka xorowno, inaynu ka xorowno waxaa la yidhahda qabyaaladda, inaynu u soo xorowno Soomaalinimada, inaynu u soo xorowno. Kabacdi waxaan arkaynaa what power we have it. Aniga adaan wax kugu ahay, haddaadan ii soo gelin oo aadan idaawan, dee maba hadli kariba, waan xishoonayaa. I'm shame on myself.
Laakiin marka adiku idaawanaysaan oo sii share garanaysaan oo dadku soo qabsanayaan oo sii soconayaan, soo soconayaan, waan hadli karaa. Waxaad ii samaysay power baad ii samaysay, like baad ii saartay. Waxaan noqonayaa Maxamed YouTube waan saaray. Maxamed walaalo, YouTube maaha, YouTube maaha, Maxamed Bashiir YouTube-ka maaha, waa pageka. Pageka laftirkiisa subscribe yeeshay. Waa xad ku gooyey dee, xadkaad ka jibiseen, xadkaad ka saarteen. Sidaad like iyo follow u saarayseen iyo like-ta ayaad xadka ka saarteen. Marka hadda wuxuu isku bedelay in la saaro subscribe. Subscribe taasaa waxay kasii dhigaysaa very big famous, in ay bulshada Soomaaliyeed oo dhan kusoo xidhanto, inay kambaniyaal kusoo xidhmaan ayuu noqonayaa. Marka waa pageka. Markaad Dacar Nabad iyo Nolol tiraahdo ood pageka soo gelaysaba, waxaa kuu soo baxaysa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan like iyo follow markii hore dhihinna, subscribe iyo follow iyo like hal maraa wada saaraysaa. Dacar Nabad iyo Nolol, Dacar Nabad iyo Nololaa ka dhigaysaa. Dacar Nabad iyo Nolol, Dacar Nabad iyo Nolol waa pageka. Marka profile iyo waxaa kuu soo baxaya iyo page. Pagekaad tegaysaa. Pageka markaad tagto waxaad saaraysaa, waxaa kuu soo baxaysaa follow. Haddii aad like iyo haddii aad markii hore like iyo follow ahayd, waxaa kuu soo baxaysa subscribe. Halkaa xabee subscribe-taa igu dar, labadaadii xabee followdii iyo like-tii ood hore ii siisay, hal xabo waxaan kaa codsanayaa inaa iigu darto subscribe, insha Allahu tacaala. Markaas waxaan u malaynayaa inaan xoogaa ilkahan iyo wax soo gashan karo. CBB ka dhig, CBB ka dhig, CBB ka dhig. Maxay tahay CBB ka dhig? CBB annaga ma annagu cayayaan ma nihin, saaxib. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaanu waxaan u samaynaa horumar, laakiin nabar iyo naxdin waan nahay, waa ogahay. Dadkaan ka nixinaa, nabarna waa nahay. Waxaanu nabar ku nahay cadaawaha ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan ku nahay nabar. Anaa hadda la baxayaba pageka waxaan ku soo qorayaaba Dacar Nabad, nabar iyo naxdin aan ku soo qoraa. Wallaahi markay i arkaan waan naxaan, wadnaha dilaaca. Ma arkin miya iyagoo laamiyada Kibton nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdinta iga daba hayo oo waalanayaba? Reer Nabad iyo Nolol, waad guulaysateen. Ummadda Soomaaliyeed, waad guulaysateen. In fact, waxaan ogahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa nabad iyo nolol. Wallaahi TikTok baan 2 saacadood fadhiyey oon lahaa yaa ila challenge garaynaya oo nabad iyo nolol ahayn. Kii ii soo galaaba waa nabad iyo nolol. Waar anigu nabad iyo nolol baana iska sii soco. Kan waa nabad iyo nolol, kan waa nabad iyo nolol, dadkii oo dhanba waa nabad iyo nolol. Waxaan soo ogaanay marka dabadhilifka iyo shisheeyuhuba inay yihiin misqaala daratin, wax yar. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Saad ii jeceshihiin baan idiin jecelahay, saad iigu xiistiin baan idinkugu xiisay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee marka ay waayaan intay isoo waca yidhahda, "War xageed ka baxday, ma noosha?" Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. I like you guys and I love you as a Somalian, not qabiil. Qabiil anigu kuguma jeclin, mana kugu rabo qabyaalad. Subscribe $6 waan ku siinaya. $6 ummadda Soomaaliyeed baa ku siinaysa, iska soo saar. Waan idin salaamaya walaalahay, insha Allahu tacaala. Iina soo yara duceeya, wax yar madaxa xanuunaya maanta, oraxda aad u kululayd, aadna waan u socday, safar dheeraan galay. Waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala, walaalayaalow, bal ii soo duceeya in Ilaahay xoogaa madaxa ay kacsan, oraxda aad u kulul, aad iyo aad iyo aad Ilaahay ha naga soo qaboojiyo. Ilaahay wax khayr qaba ha noogu bedelo. Idinkana waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaan, Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinku xafido, Ilaahay dhibaatada ha idinkaga hayo, Ilaahay xumaanta ha idinkugu bedelo wanaag, wixii xuna idinku soo socdana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka xijaabo. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed naxariis adduunyo iyo mid aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa insha Allahu tacaala inaad guulaysataan adduun iyo aakhiraba, inaad ku guulaysataan, inaad aakhirana ku guulaysataan, adduunna aad ku guulaysataan, ood faa'isiin noqotaan adduunka iyo aakhiradaba. Waxaa la yidhi dadkaan isu ducaynin waa dulli. Waa isu ducaynaynaa walaalayaal, aan isu ducayno. Markaynu isu ducayno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu inoo samaynayaa faraj, farajyo kheyr qaba ayuu inoo furayaa. Waa rafiican, waa rafaadnay, nimaan rafaadin ma jiro. Waddan dhan oo qaxay oo dhinaca kale u rogmay Qof walba wuu rafaaday. TTS ku dhawaadaan ka maqannahay waddankayagii, waxaanu kaga maqannay malaha fiqiyaa uga maqannahay. Wallaahi fiqiyaa looga baqaya. Ma iska qabanaa waxa xayawaanka calooshii baa inta faxday oo baashi ka badatay baa kuwaan haddana kuwaana qarxi raba, xitaa kuwaana bararay. Markaasaa madaxii yoombooday, madaxii baa yuumbooday, noocaasuu noqday, buul buu noqday. Intaana way barartay. Waa xaqii bini'aadanka. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee derbiyada Muqdisho jiifa, ee magaalooyinka Soomaaliyeed derbiyadooda jiifa, xaqoodii buu keligii cunayaa, guryahoodii buu huursanaya oo degan yahay. Markaasuu wuxuu ugu yeerayaa barakacayaal. Ilaahay ku barakiciy oo Ilaahay jannada inta kaa barakiciyo cadaabta ha kuu barakiciyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Fiqiyow, Fiqiyow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuusan naarta meelaan ahayn uusan kuu barakicinin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa. Aniga dhibaatayguma haysid, mana igu samayn kartid, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aad kala qaybinayso, ad kala saarayso dartood baan kuu habaraya. Aniga xabad igama qaadi kartid, wax aad iga tari kartid, wax aad ka qaban kartid malaha. Laakiin ummaddaa Soomaaliyeed ee muslimka ah, ee masaakiinta ah, ee jilicsan, ee Alle iyo rasuul u baahan oo aad dowladnimada ka hor taagan tahay, Ilaahay ha kaa dhex qabto, Ilaahay ha kaa dhex saaro adiga iyo inta kula midkaaba, insha Allahu. Aamiin, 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 aamiin. Insha Allahu tacaala haddaan tabar u helo inaan caawa soo galo insha Allah lifeka, haddana lifeka saddexaad ayuu noqon doonaa oon dalkayga iyo dadkayga ku difaacayo. Maalin walba ballan iyo axdi waxaa igu ah inaan time iyo lacag ku baxsho inaan dalkayga iyo dadkayga difaaco, inaan qabyaaladda la diriro. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.